Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahinno dheeraada oo laga helayo duqeyn diyaaradeed oo lala eegtay saraakiil sarsaro ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Ciidamada ammaanka Galmudug oo gacanta ku dhigay ku dhowaad 10 ruux oo ku eedeysan la shaqeynta maleeshiyada Al-Shabaab. Maxkamad ku taala magaalada Mombaasa ee dalka Kenya oo diiday mamnuucidda isticmaalka shiishadda xilli dad muslimiina oo lasoo qabtayna xabsiyada ay kasii deysay. Degmada Cabdicasiis iyo deegaanka Garasbaaley oo xalay tartan adag ku dhex maray xarunta dhexe ee Radio Kulmiye. Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe oo kala qaaday maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay dhowaan xadka kala qeybiya Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Iyo dowladda Ruushka oo sheegtay in howlgal lagu soo badbaadin in lasoo gabagabeeyey howlgal lagu soo badbaadinayay macdan qodayaal ku go'doonsanaa bariga dalkaas.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhdan waxay ku beegan tahay 2da bisha afraad Abriil 2024. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa la diyaaraha qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Mahadsanid waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradeed oo lala eegtay saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida uu qodobkan ku faahfaahinay waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqeyn xoogan oo xalay diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday duleedka degmada Sablaale, waxaana lagu duqeeyey xarun ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha halkaas lagu duqeeyey uu ku jiray ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee maleeshiyada Al-Shabaab Abuukar Cali Aadan iyo xubno kale. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in xilliga la beegsanayay saraakiishaas ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ay ku jireen shir xasaasi ah, waxaana jira khasaare ka soo gaaray duqeyntaas maleeshiyada Al-Shabaab. Ilwareeddo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda ayaa laga soo xigtay in khasaaraha kooxda Shabaabku ka soo gaaray duqeyntaas ay kor u dhaafayso 20 xubnood oo u badnaa ajaanib. Sidoo kale saraakiisha duqeyntaas lagu dilay ayaa waxaa la sheegay inuu ka mid yahay ku-xigeenka hogaamiyaha guud ee Al-Shabaab Abuukar Cali Aadan, sida wararku ay tilmaamayaan. Ilaa ay hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan duqeyntaas ka dhacday duleedka degmada Sablaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo lala beegsay saraakiisha ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Dhankooda kooxda Shabaabku weli kama aysan hadlin duqeyntaas lala eegtay xubnahooda. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda abaabul xoogan oo dib loogu bilaabayo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo la doonayo in laga saaro meelaha ay ka joogaan gobollada dalka.
Ciidanka Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya macawiisleyda deegaanka ah ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen ku dhowaad 10 ruux oo ku eedeysan la shaqeynta kooxda Al-Shabaab iyo in ay jawaasiis u ahaayeen isla kooxdaasi. Raggan la tuhmayo in ay Al-Shabaab la shaqeynayeen ayaa ciidamadu ku qabteen howlgal ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanada Camaara iyo Xinlabi ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in soo qabashada raggan ay ka dambeysay kadib markii shacabka deegaanka ay la soo wadaageen xogta raggaas ciidamada, kuwaasoo kooxda Al-Shabaab markaa kala shaqeynayay weeraradii ay ka fuliyeen deegaanka Xinlabi. Raggan lasoo qabtay ayaa la sheegay in lagu sameynayo baaritaano la xiriira dembiga lagu tuhmayo, waxaana saraakiisha ciidanku ay markaasi ka digeen in dadka la shaqeeya Al-Shabaab ee dhibaateeya shacabka ay iyana ka waantoobaan arrintaa. Markaana maxkamad ku taala Mombasa ayaa diiday mamnuucidda isticmaalka shiishadda xilli dad muslimiin ah oo lagu soo qabtay ay xabsiyada kasii daysay. Waryaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray qodobkan.
Maxkamad fadhigeeda uu yahay magaalada Mombasa ee gobolka xeebta waddankani Kenya ayaa qaadatay go'aan la yaab leh, kaasi oo aad iyo aad ay u hadalhayaan dadka muslimiinta ah ee waddankani Kenya ku nool iyo weliba dadka aan muslimiinta ahayn, kadib markii maxkamadaasi ay shaaca ka qaaday in sharci darro ay tahay in dowladda Kenya ay mamnuucdo isticmaalka shiishadda, ka ganacsiga iyo weliba wax kasta oo shiishadaasi la xiriira. Waxaana maxkamadan ay gebi ahaanba sii daysay 48 qofood oo bishii koowaad ee sanadkan ciidamada ammaanka Kenya ay u soo xireen isticmaalka shiishadda oo ay dowladda u aragto in ay tahay arrin Mamnuuc ka ah bulshada dhexdeeda, dembi weynna ah, islamarkaana maxkamad la horgeeyo cid kasta oo lagu soo qabto. Garsooraha sare ee maxkamadan, Shanzu Joe Mkutu, ayaa go'aankan waxa uu u akhriyey warbaahinta, isagoo sheegay in shiishada lagu isticmaali karo gudaha waddankani Kenya, islamarkaana uusan jirin xeer rasmi ah oo dowladda ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, oo lagu mamnuucayo isticmaalka iyo ka ganacsiga shiishadda oo ah maado darooga ah oo halis ah, aadna ay uga digeen dadka caafimaadka ku takhasusay. Waxa uu xaakinkan sheegay inuusan jirin xeer ilaa iyo iminka hor yaalla maxkamadaha oo dowladda soo maray. 2017-kii xeer ay dowladda soo saartay ayaa inta badan noqday mid fashilmay, kadib markii wasiirkii xilligaasi joogay wasaaradda caafimaadka uu ku guuldaraystay dhaqangelinta amar ay maxkamadda bixisay xilligaasi oo ahaa in wax badan dhinacyo badan laga fiiriyo isticmaalka shiishadda oo aan lagu degdegin joojinteeda ama in loo aqoonsado mid halis ku ah bulshada dhexdeeda oo gebi ahaanba dembi noqonaysa ciddii lagu qabto. Waxay maxkamaddu xilligaasi si adag u sheegtay in dib u habeen lagu sameeyo sharcigii xilligaasi ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ee waddankani Kenya, laakiin xeerkaasi ma dhaqangelin. Dowladda Kenya ayaa si weyn ula dagaalamaysa noocyada kala duwan ee muqaadaraadka, shiishadana waxa ay qayb ka tahay waxyaabaha lala dagaalamayo. Inta badan dadka maxkamadan ay sii daysay waa dad muslimiin ah, waxaana sidoo kale dowladda Kenya dhowaan dad u badan muslimiin Soomaali ay ugu badan yihiin ay ku qabqabatay qaybo ka mid ah magaalada ta Nairobi iyagoo isticmaalaya shiishad, kuwa uu isugu jiray rag iyo dumar. Wasiirka wasaaradda difaaca waddankan, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa wacad ku maray in ay ula dagaalami doonaan shiishadda sida ay ula dagaalamaan kooxaha burcadka iyo kuwa argagixisada ee ammaanka Kenya inay qalqalgeliyaan isku daya. Laakiin go'aankan maxkamadda ay qaadatay ayaa dad badan aad ay u hadal hayaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Degmada Cabdicasiis iyo deegaanka Garas Baaley ayaa xalay tartan adag waxa uu ku dhexmaray xarunta dhexe ee Radio Kulmiye. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xayr waxaa le sagaarada lab magaceeda laga rabaa la.
Waa ka saare.
La ilaha illa anu aqana mas waa saarano.
Waa saaraya, waa saaraya.
Ninkan Ilaahay maya inuu wax saaray soo u jecel yahay.
Ninkan atooro waay
La ilaha illa Allah.
Waxaa weli si habsami leh xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye uga socda barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo ay ka qaybgalayaan 17-ka degmiye saddexda deegaan ee gobolkani Banaadir. Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir, iyadoona su-aalaha lagu baratamaya ay soo diyaariyeen dugsiyada Banaadirson, waxaana si toosa dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka iyo gudaha Soomaaliyaba ay kala socdaan baraha bulshada KNN iyo Bila Media oo si wadajira tartanka u baahinaya. Waxaana xalay barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan isku arka degmada Cabdilcasiis iyo deegaanka Garsbaale oo ay mid walba ugu tartamaysa sidii ay kaalinta koowaad ugu soo bixi lahayd gruubka B. Maxamed Cabdulaahi Shilnaawi oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay kala keensadeen degmada Cabdilcasiis iyo deegaanka Garsbaale.
Waxaa wada tartamayay deegaanka Garas Baale iyo degmada Cabdicasiis. Garas Baale waxaa qolayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Cabdicasiis, waxayna urursay dhibco gaariyo 10 dhibcood sida shaashadaba ka arkaan.
Dhigooda degmada Cabdicasiis.
Cabdicasiis ay degmada Cabdicasiis xaq waxay u leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid ay ka jawaabtay, labana waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysa ma helin, waxayna urursay dhibco gaariya 10 dhibcood. Markaa tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa barbardhac Garas Baale iyo Cabdicasiis oo min 10.
Caawa waxaa la filayaa in gruubka ugu dambeeyay ee C kulan ka tirsan ay isku arkaan degmooyinka Shangaani iyo Waaberi oo ka mid ah degmooyinka ka qaybgalaya barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan.
Odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kala qaaday maleeshiya beeleeda dhowaan halkaa ku dagaalamay. Waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Maleeshiyaadkan la kala qaaday ayaa waxa ay isku horfadhiyeen deegaanka Iji oo dagaal beeleedyo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi uu ka jiray, kaasoo sababay in dab la qabadsiiyo tuulada Iji. Odayaal iyo waxgarad culimo udiin ayaa ku baxay colaadaasi, kaasoo ay ku guuleysteen inay kala qaadaan maleeshiyaadkii halkaasi isku horfadhiyey ee dagaalka u dhexeeyey. Waxaana loo ballamay in wadahadal la iskugu yimaado lala soo afjaro colaad beeleedyada soo laalaabtay ee ka dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Haddaba qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay colaadaasi kasoo cusboonaatay deegaanka Iji, waxaana labada dhinac ay ku baaqeen in nabadda ay qaataan, inta badanna ay ka fogaadaan waxaa dhali karo colaad beeleedyada kusoo noqnoqday xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Dad islaam ahaa nahay, in lees dilo ama lees gubo ma bannaana. Bishaan bil cibaado waaye. Walaalka haddaad disho, garabkaadana waa macnaha aa goysi. Maalinta aakharana ee dembigeedina waa kugu yaalaa. Marka waxaan leenahay, walaalayaalo, caqliga ha soo noqdo, caqliga ha soo noqdo, hala xisaabtamo, ilmaha iyo waxmagaradka ha la celiyo.
Dagaalkaas sukeeye ha la joojiyo. Waxaan ku jirnaa bil kheyreed ah oo 12-ka bilood tii lagu khatami ah ee hadduu Ilaahay kurina bil cibaado ah. Cibaadada ina dhiig la daadiya yaan loo bedelin, ee cibaadada taqwo iyo towbo iyo rabbi tuug ayuu Ilaahay u fartiimay. Waxaan idinka codsanaynaa dagaalka ina sida ugu dhaqsida badan loo joojiyo, laiskugu yimaado geedka nabadda ama kursiga nabadda in laiskugu yimaado.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli qoysas aad u fara badan ay ka barakaceen deegaanka Iji, kaasoo dab ay qabadsiiyeen maleeshiya beeleedyada halkaasi ku dagaalamayay. Inta badanna dadka ay haatan ku barakacsan yihiin deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Halka weli warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa warbaahinta Kulmiye, markaana akhbaaraadka dibadda. Warbaahinta dowladda Ruushka ayaa sheegtay in howlgal lagu soo badbaadinayo 13 macdan qodayaal ah oo ku go'doonsan beriga fog ee dalkaasi lasoo afjaray. Wakaalada wararka ee Interfax ayaa sheegtay in dadaalada ka socda goobta ku taala gobolka Amuur oo u dhow xuduudda Shiinaha aysan sii soco karinin sababo la xiriira khatarta ah in dhagax kale uu soo dumo. Musiibadan ayaa dhacday 2 toddobaad ka hor, iyadoo dadka ku xayirmeen god dahabka laga qodo oo dhererkiisu yahay in ka badan 100 mitir oo dhulka hoostiisa ah. Agaasimaha maamulka ee xarunta ayaa toddobaadkii hore loo xiray tuhun la xiriira jebinta xeerarka badqabka ee godadka macdanta laga qodo. Guud ahaan warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Kulmiyana waa naga inta.